Maamulkii degmada joogay ma shaqayna, fadhiid buu ahaa. Anaa caddaynaya. Foos wax u gaarana ma ahayn, Foos keligii wax u gaara ma ahayn. Hadday xogayo tahayna waa la qabi, hadday ku-xigeen tahayna wuu la qabi. Xaqna waxay u leeyihiin ta Foos maray inay maraan bay xaq u leeyihiin dhammaantood. Wasaaradday u taallaa, wasaaradday u taallaa. Foos in gaar loogu takooray maaha, xilgudasho la'aanuu keligii sameeyeyna maaha. Raggii muraayadaha ka hadlayay Foos waxbay u dhimayeen, horta Foos waxbay yeelayeen, ogaada. Waayo shalay toolana Foos inaanu adeeru yahay buu kala wareegay, kaasina inaan isaga laftiisuu kala wareegay, isna walaalkiibuu kala wareegay. Soo saa ma ahayn? Xilka dowladdu waa meerto, waa say u soo baxdaa Huluul. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii saacadda ay maanta u tahay oo Foos aynu tiisii u joogno, ma aha eedu keligii lahaa maaha, laakiin dee qofka iyo xilliga uu ka tegayo waa wax xagga samada ka qoran wey, xagga Ilaahay bay ka qoranta. Taana waan u sheegayaa reer Huluul inay caddeeyaan oo laqaab maad dooneen. Ta labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxaa weeye, xaalad adag baa jirta oo abaareed. Marka koowaad Ilaahay naga saaro, marka koowaad Ilaahay baynu baryaynaa. Marka labaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadkaa soo guuray ee haddana innaga naftayna biday, innagoo abaartaa iyo geedaha cas iyo boodhka maanta aanu soo marnay Ilaahay og yahay, haddana dadka naftayna baday inaad soo dhaweysaan baa idinku waajiba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.